Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha shanaad 2023-da. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bartamaha magaalada Muqdisho, guri cabirkiisu 20 20 yahay, dhisan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukumiintii, rasiidii, sabarloog dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre ah leh, Xoosh u dhow, Madiino dheh ama Xoosh leh, meel wuxuu ku yaala istaraatiiji ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba iskoyska Xoosh aada buu ugu dhow yahay. Cabirkiisa waa 20 20, gudihiisa waa waasac, wado wuxuu haystaa 15 mitir ah. Iskooska Xoosh wuu u dhow yahay. Daroonkaa ku duubi doonaa, waxaa arki doontaa laamiga Xoosh intuu u jiro ama iskooska. Wadada toos guriga soo gasho dhagaxaa ku xiran, laakiin wareegaa soo galnay, gawaanka malaaygaa soo marnay, dan waa imaanay guriga. Cabirkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, guri sharaf leh waay. Cabirku markuu 20 20 yahay, waxaa kasoo baxaya guri qurux badan oo sharaf leh. Waa dhaxdhis, dhismihiisa waa dhismo hore, laakiin waa guri la degan yahay, dhaqan. Waa aragtaan guryaha dhismaha hore ah ee inta laga tegay baaliyoobay ama eberka noqday ma ahan. Gurigan wuu dhisan yahay, wuu taagan yahay, waana la degan yahay, kiraa lagu degan yahay. Gudihiisa wuxuu ka kooban yahay afar qol, musqul iyo kushiin. Banaanka meesha hadda soo maraynaa kushiinka iyo waxaas ku yaalaan, laakiin waana dhexdhis, dhiraa ka baxayso, geedo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaba gurigan caadi ma ahan. Qiimihiisa markaa idiin sheego aad baad ugu tartami doontaan, laakiin cidduu Ilaahay calaf uga dhigo Allah u barakeeyaa dhahayaa. Daroonka markaan kiciyo oo aragtaan santarka magaalada siduu ugu yaalo amaba meeshuu ku yaalo quruxdeedana, waa usii riyaaqi doontaan. Intaan dhan waxaa la marayaa guriga gudihiisa, qolalkii lama gaarin, waxaa la marayaa daaradda guriga keliya baa intaanoo cabir iyo qurux iyo bilicba leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawada sare baan idinka tusin doonaa guriga, waan idinkugu wareejin doonaa si waafiya oo eed la-aana saad uga aragtaan. Sidoo kale guriga markaa kor ka aragtaan, waxaa qiyaas buuxda ka qaadan kartaan inuu ku yaalo meel istaraatiiji ah, meel maasha Allah, tabaaraka Allah, bartamaha magaalada ah, laanahu jiha kasta waa laga xigaa, jiha kasta waxaa ka xiga deegaan iyo dhismo. Kaamirada hadda waxay ujeedaa dhanka laamiga, uma jeedno guriga gadaashiisa dambe amaba dhankaas iyo Kaxda wixii asi ka dambeeyo bay kaamirada ujeedaa. Haddeeraa laamiga usoo jeesan doonaa biidni Illaahi alkariim. Laamiga markaa ujeesano waxaa arki doontaan guriga meeshuu ku yaalo sida ay tahay. Horta wadadaasaa hormarto guriga. Waxaa aragtaan waa laba jidle, waxaa hormara jidkanoo 10 ah, 15 mitir camal ah, kaasoo sidoo kaleeta ah waa laba jidle. Booskan ama gurigan hadda kaamirada sida fiican ay u qabanayso waayo waa dhaxdhis, derbigiisa, banaankiisa, waxoo dhan waa daalaca kartaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cabirkiisa waa 20 20, waa finti barfinti. Dukumentigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa Madiino, khaasatan eriyada Xoosh, eriya Xooshuu ku yaalaa. Waa boos laba jidlo ah, dhisan oo la degan yahay. Dhismihiisa xitaa jiinkada saaran waa arki kartaan, waxba idinkama qarsano. Qofka hadeertaan iibsanayo haddii xitaa qof usoo fiiriyo uu waayo, uma baahna fiiro kaleeto, halkan uu uga bagan karaa wixii muuqaala uu u baahan yahay. Sababtoo aniga markaa muuqaalka sameynayo ma u sameeyo qofka, qofuu soo dirsanaya wuu arki doonaa. Waxaan u sameeyaa ka-ana qof aan weligii Soomaaliya imaanin, qof aan weligii Soomaaliya imaanin, arkin, ee keliya maqal iyo muuqaal ay ku tahay, si uu wax u iibsan karo. Waayo dadku isku mid maahan. Waxaa dhici karaan inay iibsadaan dadaan weligoodba Soomaaliya imaanin, amaba 40 sano, 50 sano ka hor ugu dambeysay, amaba aan waxba ka garanaynin magaalada Muqdisho. Saa daraadeed waa inuu qofku helaa warbixin dhammaystiran iyo muuqaal dhammaystiran oo meeshaan uu lacagta ku bixinayo uu hubiyo waxay tahay. Wadada cabirkeeda qiyaastiina indhihiina idiin qiyaasi karo. Jidkaasaa hormaro, jidka geedihuudyada ka baxayana kolley uun waa shacabka deriska ah la rabaa inay ka taxadaraan oo geedihuudyada layska jaro. Boos banaana ku dhegan, boos kaloo wareegsana ku dhegan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulka eriyadan oo dhan ah wuxuu yahay finti berfinti. Waa Xoosh Madiina, Degmada Dharkeelle. Haddaa u baahatid inaa xeebta Jasiire aadid, haddaa u baahatid magaalada bartamaheeda inaa aadid, meel kasta santaraale kuutaa waa ka aadi kartaa. Okay, hadda waxaa idiin jiheeyey dhinaca laamiga. Anteenadaas aa arkaysiin waa laamiga. Sidoo kale derbigaas waa idiin soo zoom kareynayaa si aada u yaqiinsataan amaba aan idiin tusiyo gawaarida laamiga marayso oo xaqiiqada aa u ogaataan. Wadadan toos waxay u tagtaa laamiga Xoosh ama iskooska Xooshay ku dhacdaa. Jidkan uu ku dhacaa, jidkan oo iskooska Xoosh ku dhacayo oo guriga hormaro, afka hore ee laamiga dhagaxaana uga xiran, mooto iyo gaari ma soo geli karaan, laakiin qofka lugeynayo wuu mari karaa. Derbigaas wareegsan oo ah idiin muuqdo dheer oo aadka u dheer oo weyn oo wareegsan wuxuu saaran yahay laamiga. Laamigu derbigaas saaran yahay. Hadda waxaa idiin muuqda mootooyinka laamiga marayaan. Iskooska Xoosh waa kaasaa, mootooyinka laamiga maraya, gawaarida, waxoo dhan waa arki kartaan. Dhulkaas bannaan oo aa ujeedaan oo derbiga ku wareegsan yahay shirkad baa degan. Wadadana oo hadda sida fiican idinkugu muuqato, geedka weyn oo talaalka ka baxaya, waa guriga hortiisa wadada marto. Deegaanka guryaha dhisan iyo dariskiisa iyo wadooyinka xaafadda ay haysatay intaba muuqaalkana uga bagateen. Muuqaalkan si waadaxa waxaad ugu aragteen wadooyinka xaafadda mara, dhismaha xaafadda, dhirta siday uga baxaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaamiradu hadda waxay kor taagan tahay ama daroonku guriga kamaanan wareejinin, ma wadinba, guriga aa ku aadiyey keliya. Wejigeeda waxaa usoo jeediyey dhankaas iyo laamiga. Laamigan hadda mootooyinka ay marayaan oo idiin muuqda waa laamiga Xoosh. Iskooskaas aa arkaysaa waa iskooska Xoosh. Derbigaas wareegsanna waa derbi shirkadda ay degantahay. Masaajidkaas xitaa dadka iskooska Xoosh yaqaana aaday u yaqaanaan, way soo maraan mar walba, wayna arkaan. Haddaa gadaal uga sii qabana kaamirada waa aragtaan magaalada gees ilaa ka gees sida isku haysato. Almuhim, gurigan waxaa ka dhisan afar qol, musquul, kushiin, daarad weyn. Waa dhexdhis, waa dhismihii hore, balse waa guri dhismihii hore asagoo ah dhaqaaleysan oo la degan yahay, kirana lagu degan yahay. Lacagta kirada lagu degan yahay waa lacag $150, laakiin $150 waxaa loogu degay inuu afar qol keliya yahay, haddana dhismo hore yahay. Qofkii hadeertaan dayac tira ee kor u qaada amaba kala qeyqeybiya ee qurxiya, intaas in ka badan uu ku kireysan karaa. Mideeda kale waa ra-sumaal aada u weyn, aadna u qiimo jaban. Xaqiiqatan gurigan qiimihiisa iyo sida uu yahay iyo meesha uu ku yaalo wax laga sheekeyn kara maaha, wax inaba laga sheekeyn kara maaha. Qofka Ilaahay calaf uga dhigaa calfanaya. Aniguna waxaan diyaar u ah mar walbo inaan qiimo macquula iyo guri ama dhul macquula idiin keeno, so aad uga faa-iideysataan oo aada u yeelataan hantima guurto ah oo idinka dhaxlaan awlaadiina, awlaadooda weliba. Laamiga waa kaa, gurigana waa kanaa. Waa qiyaasi kartaa kaana qof soconaya camala bahasha u wadaa, si boobsiisa uma soo wadinin, tartiiba usoo waday. Wadadan waa wadadu guriga haysto, laamigana waa kasoo dhaqaaqno, hadda waa aragteen. Booskan bannaan baa ku dhegan guriga, danna waa kana asaga. Almuhim, gurigan qiimaha lagu rabo waxa weeyaan $85,000. Yaa salaam, $85,000 waxaa ku helaysaa gurigan cabirkiisa uu yahay finti barfintiga, dhirtaa quruxda badan leh, dhaxdhiska ah, la degan yahay oo maanta lagu dhaqan yahay, Xoosh u dhow, Madiino ku yaala, degmada Dharkeenley, laamiga Xoosh aada ugu dhow. Cabirka wadada uu haysto ay tahay 15, laba jidla ah, weliba dhinaca kalena wado kale ka haysta. Hadee intaa ka badan waxaan u maleynayaa dee inaa warar badan iga soo fakadaan oo ammaan ah oo aa u aragtaan inaan guriga gooni ugu ammaanayo oo waxay way xayeysiis yihiin xaqiiq markii loo hadlay. Laakiin meeshaa ninka inta dabaq ka taagta dega, anigana waa ii duceyn doonaa, qofka iskalena uga mahad celin doonaa insha Allah, saa rajeynaya. Sababtoo ah cabir weyn guri magaalada bartamaheeda ku yaalo oo cabirkiisu intaa la egyahay, Haddana qiimahaas ah, yaa salaam, lagama sheekeyn karo. Balse nasiibuu ku helay qofka Ilaahay uu u calfo. Qofka iska lehne waxaa leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddaa sii lahaata, haddaa iibsatana lacagta ka qaadata, Allah kuu barakeeyo. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa guri sharfan, cabir ahaan, deegaan ahaan, meeshuu ku yaalo, xaafad ahaan, jidadka uu haysto, xaafadda quruxdeedii, dhirta ka baxayso, yaa salaam. Gurigan haddaan idinkugu celiyo, wuxuu ku yaalaa Madiino, khaasatan Xoosh area. Xooshuu ku yaalaa. Laamiga intuu u jiro kilomitir ma saarinin, sababtoo ah laamiga waa wakanba, 1 kilomitir ma dhama laamiga intuu u jiro, balse wareegaa soo galnay, dhagaxaa ku xiran laamiga afkiisa. Meesha looga soo leexdo wadada ku toosan dhagaxaa ku xiran. Waa soo wareegsanaysaa wareegan, waxba sooma kordhinayo oo aan kilomitirka inuu siyaadiye ahayn, laakiin laamiga wax badan uma jiro. Cabirka uu ku fadhiyo waa finti bar finti, dhinac walba 20 uu ka yahay. Waa laba jidle. Waxaa ka dhisan afar qol, barando, musqulihii iyo kushiinkii. Waa dhaxdhis. Qiimaha lagu rabo waa $85,000. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaa malaynayaa sharaxaad iyo muuqaal iyo warbixin wax idiin dhiman inaysan jirin. Keliya qofka u baahdo inuuna soo wici karo, darna uu iibsan karo. Qiimahana waa qiimaha laastiga ah oo gurigan uu ku dhimanayo. Meesha ugu dambeysaana laga soo qaadayba, meel kaloo loo nuxsado ma lahan. Intaa ka badan waa sadaqaha lagu bixiyo amaba bilaash ha lagu bixiyo, laakiin qiimaha ugu dambeeyo guriga uu ku dhimanayana waa qiimaha cabirkiisa iyo meeshuu ku yaalo iyo deegaan ahaan iyo xaafadda. Maasha Allah, waa ka hesheen, anigana waan ka helay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.